Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada video cusub. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtiin. Vlogyada Istanbul ma ku raaxaysanaysiin? I hope so. Aan Istanbul ugu raaxaysanaysiin, idinka videoyaashiis ugu raaxaysanaysiin. Maanta day 3 waaye, maalinteena saddexaad. Jimcana waaye. Jimcada wuxuu qorsheyga ahaay waana yahay weli masaajid oo waxaan u soconaa Hagia Sophia aa la dhahaa, yataa qaldanin. Masaajid weyn waaye oo qadiimi ah oo qurux badan. Meeshaan rabnaa inaan salaad jimca ku tukano. Qorsheyga wuxuu ahaa inaan qamiis gashto, bas wiila abtu ahaa weydiiyey, waxaan dhahay meeshaan qamiis ma la gashtaa, jimca ma la dareemaa jawigiisa? Waxaa la yidhaha "Ah, dadkan waxaa la saan saan waaye." And I'm like, "No." Qamiis haddaan gashta haddaan attention badan isu jira. War maalmahan waddada mari lahaa Turkisa ii fiirinayay timaheyga miya, I don't know. Marka waa nacay fiiris attention dhan hadda ma barbi. Waxaan taagnaa dharkayga caadiga leeyahay ahaato, khamiis ma kusii darsanaya dhahay, jidkina li istaajiye ma rabi. Dharkii caadiga iska soo gashtay. Quraacna waa u soconaa, Turkish breakfast meelaa liisoo diray oo TikTok aan ka arkin wey, TikTokna waan ka arkay ani xitaa, oo qurux badan, traditional breakfast lagu cuno. Bes waxaa, I don't know, meel xoogaa caan waaye, meel iska quiet eh waaye, oo meel iska waxaa waaye jawi degan, but dadka way ku daataan. Quraaca waxaa laga cunaa oo Turkish breakfast oo traditional ah. Marka meeshaasaa u soconaysa hadda waa wacan iska imaaday dheheen. Hopefully inay boosna u helaan. Reservation iyo waxaa lasii samaystaa dadka maalmo ka hor camal. Marka hopefully inaan meesha keenno, meeshaan ku bilaabay inaad quraacdaas kabacdi salaad jimca aadina. Maanta waa daahsanaya xilligii liigu yaqaani oo labadii bir ugu dambeeyay aan soo kacay ma soo kicin, because xali masaajka iga qasnaay. I don't know, waa daalnay, hurdadaana waa igu yareed si u qaab darnaa. Marka anyway, it's okay, it's fine, we're not gonna complain because vacation aan ku jirnaa. Hurda muhiim ah markii vacation lagu jiro, inaa wareegtida muhiim ah. Marka wareegina waa soconaa, hoos si fiican ay ku socotaa. Let's go, day 3 vloggiis intuu ku bilaabana. Maan jawiga waa tanaa jimco. Waraa maanta waa ka dhacsan tahay gaajada miya? Gaajo maa ku hays maxaa? Maanta doonaa raacnaa guys, marka ugu horeysa doon raacna waaye. Shalay qorshaha inaan raacnay ahayd qorax dhaca jawi galno, but waxaa dhacday wuu isbedelay qorshaheen. Shopping ku qaadan shalino. Ah, dhib ma laha. Meesha hadda oon quraacdan usii soconaa, tariinaan kasoo degnay, doonaa la raacday next. Ooh, guys, view there. It's insane. Oh my God. Dabeeli aan caadi waa isku nahay, bidaartan waa in soo bixiyay. Turki intaan ka bixin ma habeena mise waa iska baxaa walaalayaalo? Laakiin malaasta at least malaas waaye. Guys, dabeesha is crazy. Microphone ma iga bii warta koo misoli maqlooya. Safar dheer kabacdi meesha waa imaanay, alxamdulilah, boosna waa helnay. Meeshaan waxaa la dhahay busy waay, zaaid aa loo buuxaa, bas anagoo ballanna lahayn waa helnay, alxamdulilah. Anagoo tripkaas soo gala hadii waa leeyihin oyla albaabka lay fadhiisan lahay, but meesha vibekeeda iyo jawigeeda is so nice. Waa nin tusaa fiiriya.
You know waxaa laga bilaabay Khalid?
Aan rootiyaashaan ka helay.
It's actually so sweet.
I really want to try this so bad.
Every fruit tastes way better, Khalid. Inta.
Ka sheekee.
Walaa fadhiya.
Baash ku cuntay? Basbaas.
Qalqalinaya.
It's not that basbaas, like kuleel ma. It's good, right?
Mhm. Kana gadaalna laga keenay, guys. Waa ukunta isha caadi waaye Cabduli kan. Waa probena. Ukunta isha alla alaabta. Guys, the freshest orange juice oo weligay cabo waa kana. Like haddaa lasoo miiri, qaraarna ma aha. Orange juice badanaa markii oo la cabayo Canada iyo hadda markii ka dalbado qaraar waaye, bas kan qaraar ma aha. Ma lasoo miirin xataa.
Ina miiraan ahayd.
I love it. Inaan hadda lasoo sameeyey oo fresh tahay waa dareemay. Afka waxa ku gala mirmirihii iyo. Wani cuntada waddankan dhan inay leedahay. Fruitka iyo hadda strawberrygan fiiri. Strawberrygan fiiriya. Si loo gaduudan yahay.
Ah, you're not that guy.
Waa barata.
You're not that guy.
Abaariga bax. Hagaa raaxaysto.
Baashaal waqtigaa qaada.
Ninkan dalxiis inuu ii quuri lahaa. Next trip waa heri adiniyo. Buuqa baysooniyo.
Hi, you're not that guy. Watch.
Hadqaa lagu soo wadaa qof abdeed ku furmaarta.
How you do it?
Wallahi macaan waay. La dhadhanka aniga balastiga cunaya. Caadi u qaadanaa.
Anaga kiina sokor marka lagu daro soo dhadhaba.
Wow. Thank you so much. Guys, masaajidka imaani. Waa soo tahriibni idinka qaybtaas dhan ma arkin. Ah, oh, masaajidka fiiri viewgiisa hadda albaabka sii gal rabnaa. Ah, ii soo xasuusi masaajidka magaciisa. Aya Sofia. Haddaa magac qaldanaa sheegaya umaleynaa. Wallahi billahi saas aan umaleynaa. Laakiin waan ii sheegay, ma hubiyaa nin dhahda. Because masaajidyaal badanaa ku yaal meeshaan. Hadda daraad markaa imaad waa Google gareey markaa masaajidyaashka, because meeshaan fiiri masaajid haddana say u kala shidan yihiin, mid mid kale waa ka shidan yahay. So waxaa ku yaala ilaa 3000 ka badan masaajida ku yaala Istanbul keligiis, magaalo kale maaya, Istanbul keligiis 3000 masaajid. Intee loo socdaa? Laba tilaaba qaadi masaajid ayaa. Hadda inta wallahi aan taaganahay saddex masaajid kala duwanaa ujeedaa. Fiiri, afar ma kow mujadi gadaashay, laba waa kana Aya Sofiana waa kaas, mid kale afaraadna waa kaas manaaradiis. Fiiri, hal meel le taaganahay. Like, it's crazy wallahi, maasha Allah. Ah, anaga marka waxaan dhahanay qaybtan masaajidkan laba qeyb uu leeyahay. Qayb dalxiisayaasha ay ka galaan, gaal iyo muslim way ka galaan, lacagaa laga qaadanaa. Hadday muslim tahayna dee kaarka muslimnimada isticmaale, salaad laba rakacaa soo tukanay. Wallahi kaarkeyga muslimnimada coqol weyaane, idinkeen ii taalaa salaada iskaga soo bixinaynaa be. Marka waa kaasaa warni masaajidkan yariiskaa shidan be, laakiin anaga kaasaa socdaa. Wallaahi meeshaan maasha Allah waay. Huh, waa soo galnay meesha weysada ku jirnaa. Qaybta weysada inay tuso cidla waay, because waqti salaad waa la dhaafay, salaada oo jimca waa laga baxay. Meesha weysaysaan waayo Aya Sofia masaajidka. It's nice and clean. Masaajid gudihiisaan kasoo hadlooyaa. Oh my God, weligay ma arkin masaajidka qurxan aan umalaynaa. Yo, jawi ka waran. Hadda salaad dukaniyaa iska bixini. Hadda meelaha hadda ay tusaan masaajidka dhan. It's just wow.
Insane, right?
I mean, wow. Backgroundka mujadid.
Show them, show them, show them everything.
Oh my goodness.
Sawiri waxaasa ku dhegani. I don't get.
Yeah, I think the kaniisada, kaniisadan, I just said kaniisadan because masaajid waa hadda, laakiin kaniisada ahaa jirta. Xataa meelaha qaar kaniisada calaamadihiisa weli waa ku dhegan yihiin, waan tusi doonaa. Dhowr jeer marna kaniisada laga dhigay, haddana masaajida loo bedelay. Mal meel taariikhi camal ay ka dhigeen. Hada building qadiimi ah waa, laakiin hadda xaaliyan masaajid waaye, waa lagu tukanayaa.
Guys, jawi ka warma, masaajidka ka warma, jawi ma gasheen, ma raaxaysateen, xiise ma idin qabta Turki inaa imaadiin? Ya ana buufsaan igu wadaa meeshii aad waan ii jeclaysiinaa. Wallahi masaajidka qurux waaye, laakiin waqtigaa igu yar. Hadda waxaa igu fiicnaan lahayd maalin anoo oo waxba haynin masaajidkan le inaa u imaado bes oo ku dugto, iska fadhiyo, jawi iska galo, maanta dhan iska dukale, quraan akhrisa, iska istaaga, laba rakac, saasay ugu fiican. Laakiin nin iska ordooya aan meel ma fadhiisan kari. Hadda qorshe kalaa leeyahay, ma 10 sac iyo bar waaye. Hadda mall-aan rabaa inaan aado, mall kaloo shidan oo qorshaha igu jiryaa jirta inaan aado. Mallkaasaan rabaa inaan ka gaarsiiyo insha Allah. Vlogan oo kusoo daraa. Marka yeah, vlogan wuu dheeraan doonaa, quruxna waa noqon doonaa. Waa sii bixina markaas guys. Meeshaan inkastoo hadda qayb salaada ku jirnaa Allah muslimiinta bisaa loo ogolay, laakiin muslim iyo gaal wallahi ma kala saari kari, because meeshaan qof walba sawir la isqaadaya, video le wax dukanooya waa yar yahay be. Inkastoo xilli salaad ma la joogo, ma rabi inaan ku dambaabay wallahi, laakiin it's nice. Korkaas dadka dalxiisayaasha oo lacagta kusoo galeena kor la saaraa, iyagaa kor kasoo duuduubanaya. Inta muslimiinta loo ogolyahay bas inay ku dugtaan. Videona waa qaadi kartaa, cid kaa celinaysa male. Yeah guys, it's wallahi beautiful waay meeshan zaa'id eh. Saa u aragteen, ilman zaa'id u buuxaan oo kiid yaal meeliska ordooyin. Walaalayaal, mallka maal jawiis caadi maaha. Hal beri intuu waa joogi karaa. Aan meel kastoo liigeeya hal beriya u baahnayn iyo hafaafkan Ma anfacayo iyo anfacayo, because meeshaan fiirihe, mall la marooya, magaalo dhan kaligiis waaye be.
Intaa loo saataa. Meesha ma ku dawaalna.
Wow. Wallahi waali waay meeshaan quruxda waa yaabay. Marba angle saa uu galaayo hadduu la soo baxay niyo shopping rabaa is wili celcelis waa cunugan shopping bay kaga dhigtay.